Soo dhaweynaya. Halkan waxaan ku hayaa dagaal xoogan oo ka dhacay Fartuun Balbalaarka oo beerka ka jiifta ama beerka ka jiifsatay Catoosh. Sidoo kaleeto Catoosh oo soo hadlay oo soo bandhigay wejigiisa inay dhaawacyo ku yaalaan iyo in kaleeto. Waxaan sidoo kaleeto bartan aan ku hayaa sababta keentay dagaalka maxay tahay, Mrs Wall oo
Ee ku kulanteen adiga iyo Fartuun?
Ani asaga meeshiisa u weerarnay, ani Fartuun inaa akhlaaq barna u baxno, fahantay? Akhlaaqna waa soo
Si fiican. Waayahay, gacan.
Mrs Wall hooyadeed way maqlaysaa, fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato maalin dambe. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, maalin dambe meel aan taaganahay hadday soo istaagtay, ciridkaa kaga istaagaya. Gabadhiina cesha. Balbalaarka anii ada xisaabaa noo furan, sharcigaa ku kala bixi doona insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaarta qaaliga iyo bulshadii iyo walaalihii qaaliga ah ee layga beeray, soo dhawaada oo soo fadhiista. Waa idinka mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad markasta ii hurtaan iyo sidaad markasta igu dhiirigelisaan, aad niyadda igu kaawadaysaan. Waxaa si sharaf, karaamo, cisle idiga codsanaya, iga taabta, iga like gareeya, like tana ku dhinta. 1000-ka qof ee ugu horeeya haddii dhiigga ii shubaan ay like gareeyaan muuqaalkaas ugu tegay. Waa mahadsantihiin. Hadda daawada nagu cusub tahay, soo dhawow oo subscribe kanaalka noo saar si aan halkaanu taaganahay uga dhaqaaqno oon hore ugu sii soconno. Annagoo kusoo dhaweynaya, asxaabtuna way kusoo dhaweynaya. Halkan waxaan ku hayaa dagaal xoogan oo ka dhacay Fartuun Balbalaarka oo beerka ka jiifta ama beerka ka jiifsatay Catoosh. Sidoo kaleeto Catoosh oo soo hadlay oo soo bandhigay wejigiisa inay dhaawacyo ku yaalaan iyo in kaleeto, oon isagana tusi doono xaaladiisa iyo siduu ku sugan yahay. Waxaan sidoo kaleeto bartan aan ku hayaa sababta keentay dagaalka maxay tahay, Mrs Wall oo information dhamaystiran ka bixisay sababta ku kaliftay inay dagaalanto Mrs Wall iyo sidoo kaleeto Fartuun Balbalaarka. Bayla daawada.
Horta waxaa keenay qoftaas horta aad u afdheer tahay, qof walba kula dhegeys, kula dhegeys, aan intaa fina iskaga dhaafay. Tan kale aan la yaabo waxay ahayd dagaalkan qof oo shalay aa isku aragnay meel make up eh oo u labisnayd, arooskeeda aadaysay. Subaxii waxaa arkeedoo ceynayso, xala arooskii joogtay lagu soo dhaweeyey, subaxiina way ceysay. Walaale, ummadda islaameed ka foqaa dhahay, hebel uurey leedahay, hebel saana leedahay, uurkeeda xagaa galaa dhahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Adima uureysay.
Macnaa wax idin horeeye kale ma jirin.
Wax in hore ma gabadhaas la amaan sii, ka foq reeraha islaameed, ka foq hadda aroos ee cusub eh.
Waayahay, adiga iyo waxaa isku dhignaya Maslaxo, waxaadna iskugu imaadeen maadaama boqorada Ha, darteeda isugu imaadeen.
Gabadha ka foq, haa.
Waayahay, maxaa keenay marka maanta inaad Catoosh weerartaan adiga iyo Fartuun?
Waxaa keenay horta waxaa isdhaha way kusoo ceenay, maadaama aan iso iso ma arkin, laakiin waalidkay gaartay. Ani maanta 100 qof aa ugu dhow social media iska caytamo, ha caytanto maanta haddii ani u ekaa lahayd.
Macnaha inanta la leeyahay Maslaxo ee uu qabo Catoosh way cay badan tahay. Waxay caayaysay arooskii anigu aan ku soo dhaweeyey ee qabanqaabadiisa aan waday. Haddaan ahay Mrs Wall, waxaan usoo dhaweeyey si qurux badan, waxaana ay ka mid ahay dadkii aan ku marti qaadnay arooskii ee boqoradda isteelka. Isla cisho ama dhowr habeen kadibna waxay baraha bulshada lasoo fadhiisatay, heblaayo waa sidan, heblaayo waa sidan, ka kaleto weeye. Waan wada ogeyn, waynan wada aragnay muuqaalkaas aflagaadada ah, cayda ah ee aanay waxba reebanin. Haddaba sidaa aawadeed waxaan kuri, walaalay, iska daa, oo waxaan ula hadlay si gaar ah, laakiin waxay iigu jawaabtay inay waalidkayga caydo. Aniguna taan ka cadhooday baa waxa ay tahay in ay waalidkayga caydo. Anigu waxbaanu sheegayay inay diiddo iyo inaanay diidinba xaq bay u lahayd, laakiin inay waalidkayga gaadho macnaha ma qurux badnaa. Tay ka dagaalamaysaa Mrs Wall waa taas. Aynu ku soconno.
Wallahi uma soo jawaabin mana u tagin.
Si fiican.
Laakiin waalidkay ayse meeshii afka waalidkay ku ceysay iyadoo dhigayso inay ku raaligelisa horta balan ah, mafahantee? Mideeda kale Catoosh asaa gardaran, naagtiisa ma ceshanaayo. Qofku ninka ragga naagta markuu qabo inuu ceshtaa, akhlaaq ee leedahay naagtiisa ay ka dambeysaa ninkeeda, asagaaba bushgareyno inay qof walba la dagaashan, fahantee?
Waayahay, maanta Catoosh qaabkay isugu imaadeen, xaggee ku wada kulanteen, inteedna ku weerarteen?
Catoosh.
Macnaha qodob bay horta aniga Catoosh mid haddii laga hadlo uma haysto ama ma aaminsanin. Markaan saa u yara eegay dhimirka qof yara ah baan filaya, macnaha inuu yara xanuunsanayaan filaya. Aniga dee macnaha ma aha inaan iska leeyahay ama iska oranayo, laakiin aniga fikraddeeda markaan saa u eegay qofkaas Catoosh la leeyahay, wiilkaas macnaha saxdii ma aha. Waa wiil horta uu caafimaad qabo, waynu arkaynaa, laakiin waxbaa ku yara jira inankaas, sababtoo ah gabadhaadoo caytamaysa ama anu gabadha aan qabo Oo inan ku leh maxay ahaday, waa sidan, uur bay leedahay, kan kaley leedahay, maxay kabay leedahay, ee aflagaado bixinayso berihii bulshada la faafinayo. Inaan gabadheedana wax u sheego weeye. Ayadana dee intaa muuqaal soo fadhiista aan idhaahdo gabadheeda muuqaalkaasay duubtay, way ku qaldanayd, waan idiga raali gelinayaa, inuu saa u hadlaabay ahayd. Laakiin isagii baa aamusan, gabadhiisa dadka caayaysa. Macnaha dee qof aqli leh oo garaad leh oo garasho leh oo raganimo ku jirto, macnaha oo mas-uulaa weliba, ma filayo inuu waxaa sameynaya. Laakiin wiilkaas maskixiyan ilama aha inuu saxdiya. Marka waa midda koowaad ee hablahaasi ka cabanaya waxay tahay inay gabadha caayayso, ninkana aanu gabadhiisii celinayn. Waxabay ku eedaynayaanba inuu isagu soo bushkareeyo, uu isagu sabab u yahay inay dadka caydaba. Hadday eeg ku soco.
Maanta waxaa iskugu imaanay WhatsAppka iskala soo hadlay, asaa ila soo hadlay. Wuxuu iisoo diray lacag uu iisoo diray.
Lacag?
Lacag uu iisoo diray.
Oo EVC ah?
Maya, lacag oo sawir inta picture laga qaaday oo lacag soo diray.
Lacag oo soo sawiray.
Waa Fiiri, maxaa oo ku qoslay, maxaa ka wadaa dhahay, biskooladu iisoo diray.
Bistooladii oo
Biskooladu iisoo diraabo, waa la yaabay, waa ku qoslay.
Macnaha waxay ka wadaa lacag buu iisoo diray, haddana baaskood buu iisoo diray, haddana qof ayuu iisoo sawirkiisa iisoo diray, isagoo lacag baan bixiyey, baaskooladaana waa lagugu dilaya, qofkii ku dilayana waa ka. Taas hadday run tahay uu WhatsAppkeeda ugu soo diray Catoosh, wuxuu ku geli karaa xabsi, sababtoo ah waa qaab argagixisanimo. Muqdishona u badanaa waxyaabaha noocaas way ka dhacaan, in qof lacag la siiyo, sawirkaaga loo diro, lacagtii la siiyey, sawirkaaga loo diray, deedna uu halka kugu toogto ama wax kugu sameeyo. Inkastoo oo dee dadkan dee caanka ah ama dadkan baraha bulshada ku jiraayey ay aanay aada waxa iskugu adeegsanin, laakiin waa arrin aan ku tilmaami karo inay tahay arrin argagixisinimo oo uu isticmaalayo oo uu qalad ku geli karo. Haddaba halkay ku weerartay? Yaa la socday weerarka? Maxay gacanqaad geysteen? Intaaba waxaan doonaynaa bartan ka dhegaysano, bal waynu kusii soconnaa muuqaalka. Kolley dowlad la-aan bay ayay muujinaysaa, waayo iminka haddaa barta qof isku layno, aniga laftigeyga qof hadda barta isku layno, markii waxay imanaysa xaaji lalaysa oo ciidana oo lagu guraya. Dadka halkaa taagana markii waxay oranayaan labada qof ee islaayo qofkaasaa la celin la'aa ama qofkaasaa gardarnaa. Iskaba daaba qof intuu soo orda aniga xafiiskayga igu yimaada oo xafiiskayga igu aflagaadeeya oo xafiiskayga igu magaranaysaa deelqaafa, magaranaysaa, waa aad bay uga sii adagtay. Marka waxaan jeclaysan lahaa in xukuumaddu ama ciidanka ama deegaanka la isku dilayo saldhigga maamulo rugta ama meesha haysta in uu maxay heeday markay waxyaabaha nooca ama falalka noocan oo kale ay dhacaan inay si dhaqsaa u tagaan ayaa qurux badnaan lahayd. Markaa tan waxay muujinaysaa ciidan xumay muujinaysaa.
Tee marka ay ku kulanteen adiga iyo Fartuun?
Ani asaga meeshiisa u weerarnay, ani Fartuun inaa akhlaaq barnaa u baxna, fahantay? Akhlaaqna waa soo.
Si fiican. Waayahay, gacan qaad maa ka dhacay oo Catoosh korkiisa ma taabateen, wax ma ku dhufateen ama ma is aragteen?
Yes.
Catoosh wax ma ku dhufateen, dhaawac ma gaadhsiiseen? Haa bay leedahay. Haddaba Catoosh ayaa soo fadhiistay, muuqaalna waan idinka haya Catoosh isagoo fadhiya. Dhaawaca gaadhay muxuu yahay? Muxuuse ka yidhi dhaawacyada gaadhay ay sheegayaan iyo dilidda? Waxay Miss World taagan tahay waan garaacay, welibana qawdaanu ka saarnay, weliba Fartuun baa sidii ilmo yar oo ay dhashay ayay u garaacday. Waxaan sidoo kale kasii yaabay inaan akhlaaqda barnaan ugu tagnay meeshiisa, ma ilmo yar oo dhaleenba inaan akhlaaqda barno, edabta barno ayaan ugu tagnay meeshiisa. Catoosh aqaldantiin maxaa meeshiisa ka doonaysaan?
Waa is aragnay markaa meesha kornay bo stuudiyiisa ugu tagnay. Fartuun horta ay soo socotay, ani iyo wiil kale ahayn iyo gabar kale. Stuudiya markaasaan u tagay, uu i arkay bo qolku isku soo xiray stuudiya. Sidii wuxuu carar meeshaan qaraxa ka socday, qaraxa bataale asagoo waa yaaba meesha majinib baa kuwaa faraysanahay. Uu qolka isku soo xiray. Fartuunaano imaada abaar ka bacadi anakoo yaaban. Markaas qosole ku gasha Fartuuna, xariifad waaye.
Si fiican.
Qosol waraa naagta maxashadii ida qoslayso ha qabatee cunug camal Albaabku wuu xirnaa, uu furay.
Ilbaabka marka ilbaabka wuu xirnaa awal? Soo ku furay Fartuun dalkee ku furay?
Haaway qososhay, waraa Cataasho iyo waran maxaa jiray, wiilal kalaa fureen, qosol qosol ku gashay.
Si fiican.
Markii qosol qosol ku gashay, ha qabatee bombal camal ha u garaacdo.
Ko.
Markuu garaacdo ulo saas usoo qabtay inuu ku dhuftuu rabay, asaga dhanaa ku dhahay naxtinta shaati dhan laga jejeexay. Wuxuu sameeyey waa qoobay, uu guri isku soo xir, uu soo bixi waayey.
Okay.
Horta waa dhibaato iska jirta. Muuqaalka Catoosh baan isaga tusi doonaa, laakiin bal sida loo weeraray muuqaal ka midi waa kan. Ila daawada Fartuun oo la celcelin kari laayahay oo albaabada saa u jiiraysa oo labada fardoodba loo furay, xitaa hal dhinac looma furin, Laba albaabka labadii dhinaca saa ahaa, mid quraa looma furne, labadiiba waa loo ballaqay. Gal dam kii kale macayadaa sii goosatay. Waxaan arkaya albaab sii daba jiitamaya iyo tolaanameen sidii carabtan macmaaneeya waaye. Bayla daawad waa kane. Aniga wax walba waxay iga daran Fortuun marka ay isku qaadda meesha. Mrs World Fortuun bay soo riixaysa sidii gaariga gal. Ninkii Fortuno laba baaca baa jiidhay, xagga dambe waxaa kusoo riixaysa Mrs World oo waxba ka dhicino, sidii iyaduna saddex baac iyo wax la midaaya. Ninkiiba way jireen. Dagaalkaas waxaa dagaal aan loo kala hadhin oo gunnimo foolxuna way ka dhacday. Qaladka waxa iskale Catoosh. Ninkaas ani maskixiyan ma filayo inuu saxdi yahay, laakiin se qaadka iskale waxay gabadhiisa inuu celiyo. Hablahana waxay si wanaagsan ula hadlo. Hablaha markay u tegeenna waxay inuu soo baxo, inuu yihahdo maxaa dhacay, maxaa doonayseen, inuu waraysto, ma garanaysaa? Laakiin waxay ka arkeen doqonnimo, waxay ka arkeen waali ku jirta. Marka ninka doqonnimo iyo waali bu isku darsay, labaduu isku arkay. Marka dumarku nin ay ladgeen kama kaco, kama kacaan baa la yidhahdaa. Ka kaca Mrs Wall iyo Fartuun. Annaga buugga naxariista idile u baara miskiinkaa yar. Maaha macnaa inaan dee anigu isku qaada, laakiin markaan yara qiyaasano ma halkan aan ka oran lahaa Catooshow saayeel ee gabadhaada celi, laakiin ma oran karo. Sababta aan oran karin macnaha maba aaminsani baynu result ninkaas uu saxdi yahayba. Haddaba Catoosh inaad leera daawato waa kan Catoosh ila dagaaladaas sida wuxuu soo gaadhay buu ka warbixinaya.
Hala gaarsii dadka dhaca Catoosharaa la dhaawacay. Assalaamu calaykum asxaabteeda, taageerayaasheeda. Catooshara waa kan, wejigiisu waa nadiif. Fariintan hala gaarsii dadka dhaha Catoosharaa la dhaawacay, Catoosharaa lagu goobtay. Dadka dhahaaya been ayay iga sheegayaan. Midda kale, waxaa la hadlayaa Soomaali Maxamed. Waxaa maanta markhaati ka aheedee Masiswool iyo Balbalaarka in xarunteeda shaqada ay ugu soo weerareen. Waxaa la hadlayaa waalidiinta Masiswool iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda. Hadhow kale haddii ay dhihi doonaan Catooshar gawarow naga dhaawac ama Catooshar gawarow wax naga gaarsiiyey, haddii ay dhihi doonaan, Masiswool hooyadeed way maqlaysaa. Fariintan hala gaarsiiyo, gabadheeda ha iga ceshato maalin dambe. Wallaahi suma wallaahi.
Horta kusii fogaan mayno. Wejigayga ayaga, wejigayga fiiriya, wax dhaawaca miyuu ku yaalaa? Nin ragaata dee halkaa fed halkaa lagu dhufto, taa lagu dhufto, xitaa dhaawac maaha. Raggu wejigoodu cawraba maaha xitaa, ma garanaysaa? Waayo halkaa inta fed naga dhufto halkaan dadana qaraxdaa, markaasaan halkaa naguna ku jiidnaa. Waxa way iska bogsadaa. Waa dumarku waxaa inta daawada ee nabarka yara gaadhaa uu buur ka weynaado. Ee dumarkaana waa hablaha aad adigu mas-uul ka noqon karto. Hablaha sida ragga ulahada dee gabadhaadina cesho, haddii kalena dee waa idinkaan arkay abtiin layskiin dul saaraye, yaan laydi kasbayn oo akhlaaqda lagugu barin marba xafiiskaaga ee edabso oo aad yar fadhisa qoorala. Aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaa igaga tegaya sidaa iyo dibal amaane Allah. Bye bye.